Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka faaqdaada ciyaaraha oo toddobaadkan aynu kusoo qaadan doono tartan dhinaca ciyaaraha oo ka furmay garoonka kubadda cagta ee Tareeriska oo ku yaala magaalada Hargeysa, islamarkaana ah kan labaad ee ugu weyn magaalada Hargeysa. Barnaamijkan waxaynu ku wareysan doonaa Cabdicasiis Aadan Cumar oo ka mid ah guddiga qabanqaabada ee tartankaasi. Waxaanan marka ugu horreysa weydiinay bal inuu warbixin kooban naga siiyo tartankaasi iyo sida uu socdo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baad mahadsantay Najaxaadan Cunaaye. Runtii garoonka labaad ee caasimadda Hargeysa, runtii markii koowaad maaha aan ka qabanno wareeg noocan oo kale ah. Runtii wareegyo badan oo aan ka qabanay oo hore usoo dhammaaday oo ka mid ahaa Rabadaantii oo si fiican noogu soo dhammaaday, runtii koobabka hore oo ka horreeyey. Kanna waxaan ugu talagalnay, mar kasta waxaan qabanaa anagu markay ciyaaruhu dalku kala yar dhammaadaan, sidii horyaalkiibaa imika dhammaaday, waxaa loo diyaar garoobaya hadda degmooyinkii, horyaalkiibaa dhammaaday. Marka runtii dhalinyartii waxay waayeysaa meelay ku ciyaaraan oo muddo waxay sare eedi fasaxaanaysa 4 bilooda. Marka runtii ayagoon tababarana ku jirin waxaan u qabanaa koobab selectiona oo ururisa oo ay soo urursadaan oo ay naga caawiyaan shirkadaha dalku oo ay ka mid tahay Lis Group, runtii oon aad ugu mahad celinno. Runtii selectiono badan baan ka qabanay garoonkan. Runtii waana garoonkii labaad ee caasimadda. Runtii garoonkani waxa weeye waa garoon u dhigma sida stadiumka oo kale ah oo lagu gelayo 11 qof iyo 11 qof. Runtii maaha garoomadan yaryar ee lagu gelayo sideed sideedda qof iyo toddoba toddobada iyo sagaal sagaalka ee runtii garoomada xaafadaha ah. Runtii waxa weeye waa garoonkii labaad ee qaranku leeyahay, waa garoonkii labaad ee caasimaddu leeyahay. Runtii marka annaguna waan guddida waxaan nahay garoonka ee u qaabilsan sportska, runtii ilaaliyana mar walbana ka warqaba.
Cabdicasiisow, markaa mar haddaad leedahay waxaa ka qeyb galaya ciyaartoy xul ah, ma Serie A-dii, Serie B-dii iyo Serie C-dii oo laysku dhafayba, mise waxay ku kooban tahay Serie A-da?
Runtii waa su-aal aada u wanaagsan. Waxa weeye waa selection. Annagu cidna uma kala xadayno, xitaa dhalinyaro aan ka register garaysnayn koobka xidhiir kubadda cagta ama horyaalada aan gelin ayaa runtii dee ciyaara, laakiin waxay u badan yihiin waxaanaan ogolaynuun naadiyo oo waxaan u qabanaa waa selection inay A-dii, B-dii, C-dii iyo wixii aan la aqoon inay ciyaaraan oo dadkii macallimiinta ay daawadaan oo ay runtii dee halkaa laga qaato ciyaartoydii ayaan ugu talagalnay. Siiba degmada 31 May dhalinyar badan baa ka ciyaarta, xaafadahoo dhanna way ka ciyaaraan, wax xaafad keliya loo xidhana maaha.
Markaad leedahay waxaanan ogoleyn naadiyo, ma kuwa dhisan ee magacooda la yaqaano ayaad u jeedaa mise kuwa kale?
De haa, haddii la yidhaahdo waxaa ku ciyaaraya biliiskii baa ku ciyaaraya garoonka Tareeriska, waxa weye waa mushkilad, ama wasaaraddii maalgashiga ama xanaanadii xoolaha ama waxaa la yidhaahdo, waxa weeye waa naadi diiwaan gashan lama ogola. Laakiin waxaan ka duulaynaa oo aan leenahay dhalinyartii sareeda ahaa iyo bidii inay wada ciyaari karaan, koox soo kaxaysan karaan, sida koobabka loogu qabto garoomada kale ee magaalada ee Xawaadle iyo dhalinta. Runtii saasoo kalena anaguna u qabanaa koobabka noocan oo kale ah. Mana ahaan doono mid kan ku joogsada ee waa midaan sii wadayno oo sportska inaan dhankayga ka dhiirigelino, ka ciyaartoy ahaan iyo ka guddi ahaan, marka uu dhammaado tartamada koobabka ay qabtaan wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha iyo xidhiirka kubadda cagta oo isku lamaan.
Cabdicasiisow, mar kasta oo tartan la bilaabo waxaa ka hor yimaada caqabado. Maxaa ilaa hadda is leedahay waa caqabadeeda ka hor yimid?
Runtii wax caqabada oo naga horyimi horta weli ma jiro. Runtii si wanaagsan bay noola shaqeeyeen. Runtii garoonka labaad ee caasimaduna wuxuu ku ag yaallaa xarunta guud ee ciidanka birmadka Somaliland ee qeybta bileyska ee birmadka. Runtii wax amniyoon amni xumo aan ka cabanayna ma jirto. Runtii bileyska halkaa ka dhowna wuu noola shaqeeya. Runtii dhalinyarta xaafadduna aad bay noola shaqeysaa, oo dhalinyartii xaafadda, guddoomiyaashii degmooyinka oo uu ka mid yahay guddoomiyaha degmada 31 May oo isna nala shaqeeya. Runtii dhalinyarta xaafadda oo isna nala shaqeeya, aad bay noola shaqeeyaan dadku. Agaasimaha waxda ciyaaruhu nala shaqeeya, agaasimaha guud ee dhalinyarada ciyaaraha, xidhiidhada oo kala duwan oo nala shaqeeya, Khadar Jilaal oo mar walba goobjoog noo ah oo mar kasta oo aan wax qabanayno runtii nala jooga, oo aan ku ammaanayo Khadar Jilaal Jaamac, guddoomiyaha xidhiir kubadda, guddoomiye ku-xigeenka xidhiir kubadda cagta Somaliland.
Waxaa jira ka qaybgalayaasha ama dadka daawadayaasha ah sidee bay ilaa imika u xiiseynayaan tartankaasi ka bilaabmay Traderska, oo aynu ogeyn inuu dee sagaashamaadkii ahaa garoomada loogu jeceliyay daawashadiisa?
Runtii horta koobab hore oon soo qabanay runtii si fiican bay dadku u daawanayeen oo Rabadaantii iyo koobab ka horreeyeyba. Runtii koobkanna waa aad bay dadku u soo dhaweeyeen, aad bay u xiiseynayaan, aad baanay u daawanayaan dadku. Runtii 100% dadku si fiican bay u soo dhaweeyeen in garoonkii wax laga qabto oo tartanka laga qabto, tartamo badan mar kasta joogta ah oo aan ku koobnayn uun runtii eeda oo keliya selectionkaasa. Waxaa duhurkii ka socda saddexdoo biira bilaabma koob isna aan anagu qabanay oo zero C ah oo dhalinyarta yarara oo runtii la dhiirigeliyo oo anagu la joogno mar walba 3da galabnimo. Runtii guddidu howlaheedu aad buu badan yahay. B-da way qabataa, C-da way qabataa, selectionka way qabataa. Runtii aad baa koobabku aan u qabana anagu insha Allah.
Mar haddii aad guddida soo qaaday iyo waxay garoonka ka qabato, waxaa jira marka roobabku da'aan daadad baa dhex mara. Daadadkaasi caqabad ma ku keenayan ciyaartooyga, oo maadaama dee daadku markuu dhex maro garoonka uu, maxaa ilaa hadda aad daryeel ahaan garoonka ku samaysa?
Runtii horta waxaa horta u xilsaaran garoomada inay dayactiraan wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha iyo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo garwadeenkii Mudane Muuse Biixi Cabdi. Runtii annagu wixii aan ka qaban karaynay baahiyaha asaasiga ah waanu ka qabanaa. Ee runtii ah haddii biruhu daxalaystaan oo rinjiyeyno, haddii garoonka aan baabuurta ka xidhayno. Runtii imika garoonka Tareeriska laba caqabadood baa haysta: biyo soo gala iyo waddo ay ka samaysteen baabuurtu. Runtii taana agaasimaha guud ee dhalinyarada ciyaaraha Cabdirashiid Caydiid Yaasiin oon kala tashanay, runtii wax waan idinkala qabanayaa buu yidhi. Runtii sida ugu dhaqsaha badan lena waxaan filaynaa in garoonka baabuurta laga joojiyo, biyahana laga qabto, sidii biyaha loo management garayn lahaana la sameeyo. Runtii garoonkana contribution iyo wasaaradda belen kolley wuu ugu jira waan filayaa in la dayactiro garoonkiina waan filaynaa insha Allah. Oo runtii waxaan aada ugu hambalyeynaya madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo Mudane Muuse Biixi Cabdi oo u magacaabay nin fahansan sportskii oo 25 sano min garsoore kasoo bilaabay ilaa maanta oo uu yahay agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Cabdirashiid Caydiid Yaasiin, oo runtii fahansan inuu wax badan ka qaban doono garoonka labaad ee caasimadda Hargeysa ee Tareeriska.
Fariinta u dambeysa jeceshahay inaad ciyaartooyga ka qaybgalaya tartankan Lis iyo taageerayaashooda aada u diraysa maxay?
Runtii ciyaartoydu ka qaybgalaya koobkan Liskaab ee ka socda garoonka labaad ee caasimadda, runtii waxaan leenahay runtii kusoo dhawaada gacmo furan, qalbi furan. Dadkiinni baa idiin guddiya, ciyaartoydiinni baa idiin guddiya, anigoo ciyaartooya idiin guddiya, dad maamul oo wixii fahansan baa idiin jooga. Kusoo dhawaada 100%. Dowladda hoose ee Hargeysana waxaan baaqalkan uga dirayaa in runtii ay garoonka nadaafadiisa ay nagala shaqeeyaan, oo runtii garoonka ay nadaafadiisana laga shaqeeyaan, oo tarabuunka halka la fadhiisanayo hoosteeda aad qashinku ugu badan yahay, oo markii hore qashin baa garoonka la dhex dhigi jiray, laakiin im hadda lama dhigo. Laakiin qashinku wuxuu ku badan yahay xagga tarabuunka hoostiisa. Marar badan waanu ka qaadnay, laakiin meherado badan oo ku naban ayaa soo dhiga qashinka. Runtii in meheradahan in la wacyigeliyo oo dee far kaliya fool ma dhaqdee, in halkaana wacyigelintu ay nagala qabato, oo degmada 11-ka Mayna waanu kala kaashanaynaa, runtii guddoomiyahana waanu kala kaashanaynaa in arrinta maayirka caasimadda Hargeysa nagala qayb qaataan u baahanay insha Allah.